Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay nimankii reer Sheekh Isaxaaq oo Imaaraadku isugu yeedhay dhulkii iyo wixii ay boobeen ee ummaddu lahayd, oo aad ogeydeen maamulkii Siilaanyo inuu Imaaraadkaa dhiil la soo galay, isaga iyo ninkan masaajidka wax la galay, dabadeeto korankuna halkii ka sii waday. Ciro waa kii wiiggan u kacay ay u yeedheen nimanka Imaaraadka, warqadaha loola soo baxay, waa siday wararku ay sheegayaan. Warqadaha loola soo baxay intaas hadday tahay bays, hadday tahay wax walba oo ay lacag ku qaateen. Waxaynu ogeyn sanad qura miisaaniyadda dekedda inaan lagu soo darin, oo ina Cali Shire ninkii Fircoon uu marba yidhaahdo waanu sii qaadanna. Ummaddaniba waa xaraash, ummaddaniba waa xaraash wey, waa la xaraash ilaa iyo meeshii la odhan jiray Ceel Girdi, xeeb oo dhan ilaa Lughaya ilaa Saylac oo ugu dambaysay weynaan ogeyn intaasaynu ku hambabaree ari laguba waa rahmanye. Nimanka Dhulbaante waxaa loola dagaalamayeyna waa ceelkaa la yidhaahdo Holhol, wuxuba waa wada rahan iska soo baxaya insha Allah bidmillaahi kariim. Waayahay, nimanka imika hodheel baa lagu haystaa. Korankii oo shalay si xun oo fool xun uga soo baxay magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex, oo koofiyad cas tii ciidanka ahayd iyo hubkii ay la galeen airport, oo la yaabay, oo diyaaraddii baqayay oo sniper ka baqayoo gaadhi diyaaradda hoosgeeyey. Horta waxaa idin xukumayey waxaasoo aan hadda hubsanayn. Ninbaa wuxuu yidhi, ama ragga waaweyn lama soo doonto ama marka dambe lama yaabyaabo. Horta godobta aafooyinkay leedahay taasaa ka mid ah. Waa 70 iyo dhowr jir, wuu xaari kale laayay. Wax allaalee wixii uu cunayna Ilaahay baa ku wada qarxiyey. Bariina Cumar Geella halkaa gashado iyo badh imika Dubay ku xidhan. Waayahay, waxaa markaa Imaaraadka isugu yeedhay ilaa Salebaan Yuhuud oo dhaybarkii loo soo xidhayo. Waa waxay de ka shaqaynaya hadimadan dadkii ka shaqaynayay ilaa Salebaan Dhaybar, Salebaan Yuhuud oo afar afar sulamada u soo xidhay oo dhegta la hayo, iyo Baashe iyo Baashe iyo ayaa soo baxaya. Baashihii waa garanaysaa baarlamaanka iyo Kiira Morgan oo wixii fadaraystay dee waxbaa qarqarxaya. Ilaahay ha ku qarqarxiyo, Ilaahay baanu u barinay masaakiintan. Middaas aan se u sheegaya, ama hoteel ha laydinku hayo ama maqaaxi ha laydinku hayo, idinka idin taalla. Dhulkan dad baa leh. Bal degaanka aad bixinaysaan ciddale baynu eegaynaa. Yaa ilaa Bullaxaar bixiso waynu ognahay, ilaa Saylac iyo Lughayee, bal cidda aad siinaysaan iyo cidda laga qaadayo baynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ninka duluca iyo googaradda sitee Imaaraadka la yidhaahdana isagay u taalla. Meeshan dad baa leh, wallaahi wuu ku dhimanaya, wallaahi soo ha idin maan marin, wuu ku dhimanaya. Waa hagaag. Marka halkaasaa la isugu tegey, halkaas ayaa la isugu tegey. Waxa la isugu tegeyna waa kootarabaan la galay oo la boobay dhulkan, oo intaas oo kun oo baysbaa ninkan Dulcale laga iibiyey, sidii looga iibiyaba 30 30 sannadood. Waa yahay, dabadeeto ninkii hilib ceedhin ee aynu isla garanayno iyo sirdoonka kii haystay na waa tageen. Maxaa Imaaraad iyo Carabina daba wada innaga? Maynaan Ilahayn abuuran oo dad jiraahayn? Bal waxaan duluc iyo innaga hilib ceedhin ina daba dhigay ii sheega, miyaanay aqoon xumo iyo daciifnimo ahayn? Waayahay, taasi waa taa. Markaa waxaan leeyahay saaka oo aan Cirrow sheegaya, markii horena waad ka soo horjeeday bayska iyo baddaba, waadigii diiday baarlamaanka haystee lagu tuqatuqeeye lagaa saarayey. Waa maalintaa ku taageeraan, maalintaa keliya ku taageera, waayo maalintaa xaq baad isu taagtay.
Maantana waxaad dhalaysay dhashay, waxaad cunaysayna cuntay, aakhirul cimri baad joogtaaye, halkii ku adkow, bartii taagnow. Anigu waxaan seexaya ma jiro. Waad yeeshay oo waxa ay sameeyeen baad la samaysay. Been kuu sheegi maayo, been kuu sheegi maayo, ma raagaysid. Been kuu sheegi maayo, ma raagaysid. Waayo Ilaahay baa calaamaba ka hayfinaya. Dad baa ku doortay, dadkaasaa ku kaxaya. Xabad Carabi Hargeysa iyo Burco ka bixi mayso haddii lagu taataabto. Waxaad tidhaahdaa anigu wax allaale waxaan saxeexayaa ma jiro, bays aan saxeexayaana ma jiro, dekedanna shaqa Ilaahay kuma lihi. Awal horena waa diidana baarlamaankana oo xoog baa lagu muquunsaday. Koran dhaqlena waxaan leeyahay, koran dhaqle na waxaan leeyahay, Interbolla waxay joogtaa Imaaraadka. Interpol nimankii Dhulbaatira waxay warqada qoreen, waxay warqada qoreen, gabadh baa la isugu fadhiyaa iyo sawiradii iyo wixii baa la geeyey. Ma kaaji karow. Bal koofiyad casti kaa hadhaye, xaggee la tegi? Yaa xaggee la tegaya? Yaa bal xaggee la tegi? Waxaan u sheegayaa nimanka reer Sheekh Isxaaq ee xalaashaa baan la hadlaya. Imaaraad hadduu dalkiina yimaado, assassination ku wada dila, assassination biyogelin ba idinku dhici doonta, ummaddaa laydinka saarayaa. Iminka kan amniga haysta, ninkan amniga haysta ee Imaaraadku waa qoomaluud, waa bidixda, waa la karbaashaa, waa la dhegadeeyaa. Bal waxaa doonaya inay wax idiin sheegaan ka war. Bal waxaa doonaya inay wax idiin sheegaan ka warrama. Soomaalaay, Soomaalaay, yaa markaa bal waxaan idiin sheegayaa saaka, Soomaaliyay, Gurguurtana maraakiib bay la tageen oo siday u walaaqayeen wadinka arkay, meel nool kagamay tegin, isagoo intanina buusbuusan tahay, gacanna balasa ku jirta ku sita, waa kii nala soo noqday. Nimanku waa habaarqabayaal. Aniga igaan idinla hadlaya, 2013 airportkan Hargeysa la samaynayay, dabadeeto KLM baan ka soo raacay halkan. Waxaan soo maray meesha la yidhaahdo Amsterdam, Dubay. Dubayna waxaan ka raacay Juba Air oo markaa Berberey ka tegaysa. Dabadeeto waxba yaan hadal idinku daaline, Juba Airna niman Habargidira oo Hawiyaabaa haystayoo oo niman wanaagsan ahaa ayaa haystayoo, wallaahi afar shandadood iyobay bilaash iigu saareen. Markaan kuleeyahay Soomaali waxaad ku weyday cidna ku heli mayso, ima jaaj karayn. Waxba yaan hadal kusoo daayna. Diyaaradiiba habeenkii soo hoyatay airportkoo tarabaanahoo ka baxa aad moodayso drug dealer ayaa nala geeyey. Ma hadda international kamay baxay, meel la riixayo sidii koronaqle tii watay oo kale yaa nala geeyey. Waxba yaan hadal idinku daaline, gaadhigii xaajiyadda mid mooyo Yaman iyo wax wadee nin baa ila baxsaday, annaga oo hoday Cadanna ku dhashay, Imaaraadkana ka shaqaynayay. Suudaan bay moodeen, Suudaan bay moodeen, Carab bay ugula hadleen. Markaasan yaa nacalatulla Carab baana iska yir. Cigaalkii baabuu ila soo baxay, ila dhixi gaadhi tiina kala gaadhi lahayd aniga iyo Duluc. Anna waxaaba baalkii halkan ka soo satay baan kuma silaa ku boodo ka soo go. Marka waxaan leeyahay horta niman yow, nimanku waa nimanka noocaas. Haddaad dadkan rahmaysaan oo aa iibinaysaan, adeerow, dad baa dhulkii jooga oo aan Carabna oqoon, cid kalena oqoon. Ha ku seexanina, ha kuna soo toosina. Cirana waxaan leeyahay, wixii aad la soo noqoto unbaan anagu eegi, waanu sugaynaa. Anagu weli ma degdegayno, ma degdegayno. Laakiinse Korandhaqle yaanu soo noqon, yaanu soo noqon Korandhaqle. Interpol ha loo dhiibo, Interpol. Yaa tuug daallina weeye. Yaa marka horta saaka arrinku halkaasuu maraya. Way isku laba qaraxday, way laba qaraxday, way saddex qaraxday. Innaguna daawashaynu nahay, yaa waynu daawanaynaa. Ama hodheel ha lagu xareeyo, ama maqaaxi ha lagu xareeyo, ama duluc ha ku wareego, iyagay u taallaa. Bal waxaan hilib ceedhin iyo Imaaraad inoogu salliday ii sheega. Meel kale miyaydaan garanay?
Hagardaamadaada midna baddaada ku wareegaya, midna dekadba aan ku ogolayn, tii aad lahaydna qaatay. Markaa rag badan oo garaam ka qaata 10,000 10,000 oo dee sida loo kala derajo sarreeyo ayaa jira. Way soo wada qarxaya. Habar Jecel halkaasay ka taaganta tuugta. Waxba yaynaan dadka beenu sheegin, waxba yaan habar aba lamada hufin. Habar Jeclo fara badan baa inoo soo bixi doonta. Waxba yaan munaafaqad habara wa lagula wareegi. Ina Gadhcasaa ka mid ah ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe, ragga ka dhargay. Ilaahay laga yaaba, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Way soo wada qarxayaan. Waa rogmad weeye waddadii har raqlisana hadday toosu raacaysa ya. Markaa waxaan idin leeyahay saaka horta halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa. Wixii markaa warar haya waa soo daynaysaan. U sheega dadka, u sheega, u sheega, u sheega dadkaoo beentaa la joojiyo. Aan idin soo qabqabta haddaba. Waa nambarka ninkaa u soo qora, ninkaa islaamka ah, ninkaa islaamkaa nambarka u soo qora.
السلام عليكم أخي.
Calaykum asalaam waraxma.
Saaka way uqosisa kulaana codka calag ya carab lacnatullah calag ya imaarad ma tiraadi.
Abti waa dee meen garanaya carabida, ma carabida ma aqaan kawdhe. Waa 13-kii bay ahayd, 13-kii baanu Imaaraadka isku helay Dubai.
Waxba ugu jawaabay.
Suudaan bay moodeen, markaasaa carabi laygula hadla.
Aad tiri naclatullah calag ya.
Lacnatullaahi caleyh ya carab baan ku yidhi. Abti cigaalkiibuu ila soo bixi gaadho. Nin baa igu hagoogtay Yaman ku dhashay Cadan oo aanu adeer u ahay iyo oo Imaaraadkana ka shaqayn jiray.
Sax.
Ayaa afkoodii kula hadlay. Dee waa ninkan inama garanaysaan maaha buu yidhi. Waa kalab buu yidhi. Markaas wuxuu leeyahy waa Suudani alkhartuumiya.